أمتي أمتي أمتي، أنت يا مفاخر الزمان، أنت يا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta bulshadu waxay idiin soo gudbinaysaa wacyigelino ku saabsan arrimaha bulshada goor kasta iyo goob kastaba.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaynu ognahay dhibka weyn ee runtii caalamka la soo darsay ee aadka iyo aadka looga qayliyey xanuunkan virus ama viruskan corona la yidhaahdo. Gaal iyo muslimba dhibkiisii uu soo gaadhay, aad iyo aadna dhibaatooyin badan ugu geystay, ama mid dhaqaale ha noqdo ama mid jidhka iyo nafta soo haleela ha noqdee. Haddaba walaalayaal, waxaa isweydiin lahay qofka muslimka ahi, waxaan shaki ku jirin in uu dareemayo sida dad kaleba u dareemayaan culayskan, su-aalna la isweydiinayo, talow sideebaa looga badbaadaa? Oo qof kasta oo maanta warkaas maqla ama la socda xanuunkan iyo siduu caalamka u saameeyey, waxaa laga yaabaa in badan inuu isweydiinaya ama warwar uu ku hayo, talow xanuunka sidaan uga badbaadaa? Haddaba waxaynu ognahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo uu qadaro asbaab buu u yeelaa imaatinkooda iyo in waxa weeyaan ay kor noqdaan oo laga badbaado, asbaab buu u yeelaa. Asbaabtaasi waxay noqon karaysaa asbaab caadi ah oo dadku waxa weeye gaal iyo muslimba ay garan karayaan oo ay haleeli karayaan. Waxaa kaloo uu noqon karayaa oo muslimku uu la dheeryahay asbaab sharci ah. Asbaabtaa sharciga ah ee shareecadu ay tilmaamtay ee aafooyinka iyo dhibaatooyinka lagaga nabadgalo, hadday yimaadaanna lagaga badbaado oo qofku waxa weeyaan uu kaga caafimaado, waxaa ka mida ducada. Ilaahay subxaana wa tacaala in la baryo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ah ka wax caafiya, isagaana ah ka xanuunka keena, isagaa ah ka ciseeya ee sharafta iyo cisada bixiya iyo mulkiga, isaga ayaana ah ka kasiiba. Haddaba walaalayaal, dad badan oo muslimiina waxaa laga yaabaa in su-aashooda ugu badani ay tahay waxa weeye dawo ma loo helay, xaggaynu dawo ka helaa, sidee baynu uga badbaadinaa? Ama laga yaabaa dadka fariimaha gudbinaya sidii looga badbaadi lahaa inay ku wareegaalaystaan ama ay ka hadlaan inta badan waxyaabahan dunyawiga ah ee in badanoo ka midi laga yaabo inay ku salaysan tahay aragtiyo, laga yaabo inay isbedelaan waqtiyada qaarkood, oo wax shalay ahaa wax wax anfacaya laga yaabo in muddo ka bacdi la ogaado inaanu waxba anfacaynin amaba uu ahaa wax dhibaya. Dadkaasi waxay in badan markaa ku celceliyaan asbaabta lagaga hortegayo ama haddii uu yimaado lagaga badbaadayo, lagaga caafimaadayo, ayaa laga yaabaa in badan inay ku celceliyaan muslim iyo gaalba. Laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiini inay ilaawaan ama ay mooganaadaan ducada iyo qiimaha ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad gacmaha kor ugu qaado oo aad barido qiimo weyn ayay leedahay. Waa cibaado, sida nabiguba tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka meelo kala duwan buu inagu amray inaynu isaga barino, waxaanu inoo ballan qaaday inuu inaga aqbalayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, waan dhowahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan ajiibayaa ka i baryaya goorta uu i baryayo baryadiisa waan ajiibayaa. Waxaa kaloo Alla yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin leeyahay, Rabbigiin wuxuu idin leeyahay ibarya, waan idinka aqbalaya. Waxaa la yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo waaweyn wan wanaagsan oo wanaagoodu ay aad iyo aada u sarreeyaan, ee fadcuuhu biha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barya, magacyadiisa wan wanaagsan ku barya. Waxaa kaloo Alla yidhi: huwa alxayu laa ilaaha illaa hu fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Huwa alxayu, Alle subxaanahu wa tacaala waa ka nool ee noloshiisu ay dhammaystiran tahay ee cid la mida noloshiisa oo kale aanay jirin.
Laa ilaaha illaahu, ay laa macbuuda xaqun siwaah jala jalaaluh. Mid xaq cibaadadiisu ay tahay oo la caabudo oo cibaado mutaystay oo in loo gaar yeela cibaado mutaystay ma jiro aan Alle ahayn subxaanahu wa tacaala. Ee fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, fadcuuhu alle baryaba alle leeyahay subxaanahu wa tacaala, mukhlisiina lahu ddiina xaal aad tihiin qaar waxa weeye u baraxtiraya cibaadada alle subxaanahu wa tacaala. Nusuusta ku soo aroortay ee Ilaahay inaga amrayo in aynu barino aad iyo aad ayay u fara badantay. Waxaa Alle subxaana wa tacaala inoo ballan qaaday sida aayaadka aynu akhrinay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ajiibayo. Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, xadiiska culimmada qaarkood ay daciif yeelaan, laakiin mujmalu turuqihi saalixun lilixtijaaja, waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: liyas'al axadukum rabbahu xaajatahu, midkiin rabbigii ha weydiisto dantiisa iyo baahida uu qabo. Baahida uu qabaa waxay noqon karaysaa xanuun haysta in laga kor qaado, waxay noqon karaysaa xanuun uu ka baqayo in laga dafciyo oo waxa weye aanu soo gaadhin, waxay noqonaysaa faqri uu ka cabanayo inuu xoolo helo oo xoolo la'aani hayso, ubad la'aani hayso, noocay doontaba ha noqoto. Waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: midkiin rabbigii ha weydiisto dantiisa iyo xaajadiisa ha weydiisto, ilaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka yidhi xataa yas'ala shicta naclihi, ilaa indhasha ka go'day kabtiisa haba noqotee rabbigii ha weydiisto dantiisa iyo xaajadiisa. Haddaba walaalayaal, qofka mu'minka ah, muslimka ah, gaar ahaan zamankan dhibaatadu taagan tahay, waxaa mashruuc u ah oo aanu ku boorinayaa naftayda iyo cid kastoo codkaygu gaadhayso inaan ducada la moogaan, in Ilaahay xaggiisa loo cararo, in Ilaahay subxaana wa tacaala isaga waxa weeya dhibka faydi karaya, in Ilaahay xaggiisa loo cararo oo addoonku uu Ilaahay subxaana wa tacaala dantiisa u bandhigo. Waxaa jira awqaad faadil ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in haddii xilligaa la ducaysto ducadaa la ducaysanayo la aqbalayo. Waxaa ka mid ah habeenka qaybtiisa dambe, oo sida xadiiska Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yanzilu rabbuna ila samaai dunya xiina yabqa min alleyli thulutha. Ilaahay subxaana wa tacaala samaa dunyaha ayuu usoo degaa habeen kasta marka habeenka saddex meelood meel ay harsan tahay. Kadibna Ilaahay wuxuu yidhaahdaa addoomihiisa isagoo la hadlaya: man yadcuunii faastajiiba lahu, waryaa i baryaya oo baryada aan ka aqbalaa. Man yastakfirunii faakfira lah, keebaa dembi dhaafi weydiisanaya aanu dembi dhaafaa. Salaada subax inta aan la adimin adaanka dambe wixii ka horeeya, hadday noqoto 5 daqiiqaba ha noqote, inaad istaagto oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada barido, oo haddaad wax ka baqaysana waxa in Ilaahay kaa badbaadiyo, haddii wax ku haysta aad ka baqayso markaa xanuun iyo wax lamida ku haystana inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barido. Waa waqti aad iyo aad u khayr badan, ducada Ilaahay la baryaana ay tahay duco la aqbalayo. Waxaa ka mid a oo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xilliga mu'adinku adimayo in adaanka inta uu yidhaahda laga daba yidhaahdo, sida xadiiska Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas ee nebigu sala allahu calayh wasalam ay u yimaadeen saxaabadii qaar ka mida, kuwaasoo leh: ina almu'adiniina yafduluunana, mu'adiniintu fadli bay iyo dheeraad bayna dheer yihiin maadaamay adimayaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: qul kamaa yaquuluun, sida mu'adiniintu odhanayaan ka daba dheh. Faida intahayta fasal tuctah, marka ay dhammeeyaan weydiiso Ilaahay oo Ilaahay bari, waa laga aqbalayaa. Marka haddaad maqasho adaan, adaanka mu'adinku inta uu leeyahay inaad ka daba tidhaahdo, marka uu dhammeeyana inaad gacmaha kor u taagto Ilaahay barido. Waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ducadaada in la aqbalayo. Waxaa kaloo ka mid a oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay marka la adimo adaanku dhammaado kadib iyo inta u dhaxaysa salaada inta la aqiimayo, waqtigaasoo waxa weye waqti fiican ah, in waqtigaana ducada la aqbalo. Xadiiska Anas, nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: laa yuraddu adducaau bayna aladaani waaliqaama. Adaanka iyo iqaamada, inta salaada loo aqiimayo iyo adaanka inta u dhaxaysa, ducada la ducaysto lama celiyo, lama diido, lama radiyo, ee waa laga aqbalaya addoonka xilligaa ducaysta. Waxaa ka mid ah salaada qofku intaanu ka salaama naqsan inuu iyadana uu ducaysto, oo nebigu sala allahu caleyh wasalam xadiidka Abi Umaama waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo la weydiiyey: ayu ducaa'i asmac, Ducateebaa loogu maqal badan yahay oo la ajiibayaa? Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: jawfu lleyli alaakhir wa adbaaru asalawaati almaktuubaat. Habeenka gudihiisa iyo salaadaha intaan laga bixin, qofku markuu salaad tukanayo, ama sunno ha noqoto ama faral ha noqotee, intaanu ka salaamo naqsan iyadana inuu ducaysto. Awqaadda iyo meelaha ducada aada loo aqbalaya aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Laakiin qofka muslimka, walaalayaal, waxaa looga baahan yahay baqdintan ina soo wajahday waxyaabaha ugu waaweyn ee lagaga badbaadayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ballan qaaday waxaa ka mida ducada. Waxa kale oo dhani waa wax aadami uu tijaabinayo oo marba uu qaab eegayo, oo inay sax noqotana ay suuragal tahay, inaanay sax noqonna ay suuragal tahay. Laakiin ducada Ilaahay la ducaystee la baryo laguma qado. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu: maa min muslimin yadcuu bidacwatin ilaa acطaa laysa fiiha ma'thamun walaa qatiicatu raxim ilaa actaahu iyaah bithalathi khisaal. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: addoon ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala dacwo iyo allabari sameeyo, Ilaahay bariyey, allabarigaas iyo ducadaasoo aan dembi ku dhex sugnayn, qaraabogoysnimana ku dhex sugnayn, ilaa Ilaahay wuxuu siiyaa saddex midkood buu siiyaa: ima an yastajiiba lahu dacwatah, in uu dacwadiiyo wixii uu Ilaahay ka baryay in Ilaahay siiyo, aw yasrifa canhu milaha, ama dhib ku soo socda in Ilaahay kaga faydo, aw yadakhira laha milaha, aw yadakhira lahu milaha, ama inuu u dibdhigo iyadoo kale oo uu aakhiro marka uu qofku taga Ilaahay la kulmo halkaa uu ajarkeeda ka helo. Idan laguma guul daraysto. Xadiisu Salmaan, nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyay: ina Allaha yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi an yaruddahumaa sifraa. Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka xishooda addoonkiisa gacmaha u taagay ee Ilaahayow yidhi, Ilaahayow waxa isii, in Ilaahay uu soo celiyo isagoo faramaran. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalna ducada si dhibaatooyinkan aynu ka cabanayno, ama mid gaara ha noqoto ama mid caama sida ta iminka taagan oo kale ha noqotee, xagga Ilaahay aynu u cararno, Ilaahayna aynu in badan barino. Wallahu tacaala aclam, wsala Allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Fadlan markaad khayrka fahanto, gaadhsii walaalaha.